Qabiil dhan laba saddex shaqsi looma caayo. Maanta qof kastoo ina caayayey, qof kasta oo waxaan kuri ina hagardaameynayey, kuwa tolkaynala ah maalin walba foosta inagu soo riixayeen, xitaa way inaga xishoon waaye. Haddii aan nahay reer SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahante, annaga madaxda Hawiye waa noo hiilisay. Madaxda Hawiye waa noo hiiliyeen, Habargidir waa noo hiilisay, Abgaalna waa noo hiiliyeen. Aniga waxaa waaye waa markaan noqon jirayba Harti Abgaal, markaan noqon jiray waayba Hartiga Daaroodka waa u goynaaba saacaddan laga bilaabo. Marmaraan goynaaba aniga saacaddan, marmarka qaarkood saacadan dhuuntaa jirta aniga waan Abgaal Cismaan Fuulo. Waa idiin sheegayaa marka saddexda jeer ee Hawiye noo hiiliyey iyo saddexda jeer ee Daaroodku nahagraday, waxba lama qariyo moogta. Kow, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Khaatumo waa u hiiliyey 2009, 2010, waxaa weeyaan 2012 laga soo gaarayay. Geed dheer iyo geed gaaban reer Khaatumo waa u fuulay. Wuxuu yidhi: "Kaarkiina xoqda, haa, kaarkiina fuula, xiniyihiina fuula, ama kala qaybsanaada, aniga I don't care, waxaa leedihiina ii muhiima." Taasi waa ta koowaad. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kanaa maanta shaabadda ku dhuftay, isagii ra-iisul wasaarihiisa, kheyr Allaha siiya. Waxaa kaloo jirta mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey reer SSC Khaatumo, wuxuu dhahay: "Waxaan hubaa inay heli doonaan waxay iyaga leeyihiin oo xaq u leeyihiin." Waana sax, waa helna maanta, ma garateen? Marna waxaa noo hiiliyey ninkii la ohan jiray Caliyare Cali, ninkii la odhan jiray Caliyare Cali oo argagixisada Somaliland beentii ay sheegayeen ay lahaayeen, ma garanaysaa, Dhulbahanta waa argagixiso, halka argagixisa deegaanada ka jirta. Wuxuu dhahaa: "Aniga xafiiska ugu sarreeya xagga amniga ayaan ka shaqeyn jiray, weligay ma arkin galka baarista NISA, wax walba waan rogrogay, xitaa oobiyada laanta dambi baarisyada, wax walba waan rogrogay, waan baaray, wax walba dhinac kasta waan ka rogrogay, hal qof oo magaca Dhulbahante wata." Magacyada waa la kala garanaya, magacyada maaragtay, tusaale ahaan oo kale Hawiyaha iyo magacyada Daaroodka way kala duwan yihiin. Magacyada Hawiyaha waxaa kamid a Calasow baa kamid a, waxaa kaloo kamid a magacyadan dee maaragtay Muudey oo kale iyo magacyo Hawiye waa haddaa micnihi tuba raaco. Laakiin magacyada oo maaragtay Daaroodka waxaa kamid a Caynaansha iyo Kayse iyo haddaad garanaysa dadka qabailka ku taqaso. Anaga jaamacad baa qabiilka uga soo baxnay. Alla maanta kuwo badan baa xanuunsan doona wallahi. Kayse iyo Jimcaale iyo haddaad maqashaan, Bile iyo Dhoore iyo haddaad maqashaan, waa magacyada Daaroodka. Dhoore iyo Geele iyo Dhuuse Geel iyo haddaad maqasho, magacyada Daaroodka waa. Alaawiya hadday dhacaynayaan anaa dhiiqas geline wallahi beebad moodaysaa. Suldaan iyo Garaad iyo haddaad maqashaan, Caaqil iyo, ma garatay? Magacyada Daaroodka waxaa kaloo kamid a Diini iyo baa kamid a, ma garatay? Mareexaanka waa la baxaa, Dhulbahanta anaaba Diini lay dhahaa. Magacyada waxaa kamid a, ma garanaysaa, Daaroodka. Laakiin magacyada Hawiyaha waxaa kamid a ama qolyaha Hiraabka, Muudey, Axmedey, Ismaaciiley, magacyo fudud yah, Caliyow aad maqlaysaa. Marka magacyadaas, laakiin kuwa Daaroodka Dhuuse Geel baa kamid iyo Lafa Geel, Axmed Jaamac Cali Fardaalaad maqlaysaa, ina Fargooye, ina Axmed Jaamac Dhuungooye aad maqlaysaa. Ummad baas habaar baana soo mogi. Marka Hawiye waa noo hiiliyey. Wuxuu yidhi Caliyaro Cali: "Hal qof oo magacyada noocaasa wata waa waayey, adiga magacyadooda ama deegaanada kasoo jeeda wax walba sameeyey waa waayey oo waxba kama jiraan." Waxaa kaloo kamid ahaa Axmed Macalin Fiqih, waa noo hiiliyey, waana garab istaagay, geed dheer iyo geed gaaban waa u fuula Khaatumo, nala beelna maaha gawar. Marka maalin kasta, subax kasta, galab kasta waan idiin sheegi jiray, waxaan idin odhan jiray: Hawiya cayb ma leh. Hawiyaha, ma garanaysaa, ee inala degan, ee Khaatumo inala leh, ee walaaladeena, ee Habar Gidir ilmaadeerayaalow, ee Cadhi Caddeeye dega, ee Qarara Hawiye dega, ee meel walba dega, ee Laascaanood buuxa, walaalayaalow, ee Buuhood la jooga, walaalayaalow, qalbigooda ilaaliya baa idin oran jirnay. Oo waxaan idin odhan jiray: Walaalayaalow, Hawiye dad xun ma aha, Hawiye dad xun ma aha. Anigu soo nin Daarooda maihi? Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, qofka Hawiye waa ninka wuxuu isagu leeyahay intaa la cuntaa cayn karto. Ma Daarood baa inta wax la cuntaa dhinac ugu dari kartaa? Ya waa maya. Marka anigu tolkay mar walba waan la hadlaa, mar kasta waan idiin sheegaa: xulufaysi siyaasadeed yeesha, Xulufaysi siyaasadeed yeesha, qolkan iyo qoqobkan aad ku xidhantihiin iska daaya, siyaasadda fahma, digirta cuna, muufada cuna, habeenkii waasha. Unaba reerkan xaggaan geeya, kirishow mirish wax la yidhahdo cuna, wixii badan garanaya. Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, dad badan oo intaan arrintaa kala teliyey ikhilaafay oo iga soo horjeestaa maalinkii dambe Hawiye u martiyeen. Markaas yidhahdeen, "Diiniyo raggaa waxaad ka sheegaysa waa run." Subax walbana TikTokii ka caayi jireen iyo maalin walba. Marka Hawiye jacayl igama aha, Hawiye leefleef igama aha, laakiin ani xaqiiqadan ogahay. Waxaa la yidhi, "Qulil xaqa walow kaana mura." Runta sheeg baa la yidhi, haba qaraaraatee oo xaqa ku adi. Aye, kii Daarood ee walaalkeen ahaa waraaqadihii buu inaga jeexjeexay, kii kalena jawaab idin maayo, hooyadiina aadu nagu yidhi. Aye, nina iyadoo ay ku hoobanayso oo dhinacyada laga haysto laaniyo dadkaas waxay leeyihin waa helayaan. Aye, nina wuxuu lahaa iyadoo deegaanadeennii la haysto Sheekh Shariif oo wax wey inagu aynu kala jabannahay buu lahaa, "Waryaa horda wixiina maqaaxidiina shita, waryaa sida isu dhaama." Keebaa xun ii sheega, kee xun, kee nasabsan, keese nasab dhimana? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Dadka waa la beertaa, dadka beerta niyo. Reer Galmudug fiiriya, reer Galmudug dadkii ugu horreeyey ee noo soo hambaliyay ahaayeen. Haye, dadka dabaaldegaya ee Laascaanood jooga waxaan kuhi waa Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye u badan yihiin. Bal ka waran dadka Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamay ee yidhi, "Warniyo dadkan Soomaalinimada u jeelan iyo dadkan daalimiinta Soomaali diidan maxaa u kala jeclaysanaysaa?" Ee Xasan waxaan ku yidhi dhagaxyeeyey. Aye, marka siyaasaddu sideeda banaanba xulafaysi bay u baahan tahay. Teeda kale waxaa la yidhi, hadal yuusan kaa tegin weligin, hadal yuusan idinkaga tegin. Aniga waa laga yaabaa mid mid xun oo Cabdiqaadir Boos iyo waxaan lagu shubto ee fadlan ku shubada ah maarata, iyo mid xun oo dhagabalbalaadhan oo lagu yidhi waa qolyaha. Marka aniga kuwa inaan karbaasho waa laga yaabaa dee shaqsi shaqsi, laakiin beel iska dhan oo sharaf leh oo walaalahaya waxa weeye dee inaad isqabateen. Aniga Daahir Calasow haddaa isqabana dee aakhiraan ka xidhaya, koob shaa u kaban maayo anigu. Laakiin tol dhan, qabiil dhan, laba saddex shaqsi looma caayo. Maanta qof kastoo ina caayayey, qof kasta oo waxaan kuri ina hagardaameynayey, kuwa tolkaynala ah maalin walba foosta inagu soo riixayeen, xitaa way inaga xishoon waayeen, tolnimo xitaa way inoo qadarin waayeen. Aye, maalin walba jaaifeyn iyo canjarafayn bay la imaanayeen, deegaanadeennay hagardaameynayeen oo qaarkood cadow shuraako kula ahaayeen. Marka walaalayaalow, waxaad ogaataan, maskaxda ka shaqaysiya, tolkiinana ha ka tegina Daarood, Hawiyana ilaashada. Sababtu waxa weeye Hawiye waa dad fiican weeyaan, wallaahi bilaahi taala, dad nasaba oo gob ah weeyaan wallahi. War muuqaalka hala isgaadhsiiyo Hawiyow, intaa ka badan inaad dadkan waxa weye cimaamadiina ma haysan karna. Ilmaadareyaalow, shan dhibcood baan idin siiyey, ilmaadareyaal, shan dhibcood. Thank you, ilmaadareyaal.